Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday saddex xubnood oo ay haweeney ku jirto, kuwaasoo lagu helay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Deeqo Maxamed Qayliye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali ay Al-Shabaab kaga biireen Shabeellada Hoose 2016-kii. Nofembar sanadkan ayaa lagu wareejiyey saddexda eedeysane xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxa ayna baaritaan dheer kadib codsadeen mudaynta maxkamadeed bartamihii bishii 11aad ee sanadkan. 28-dii Nofembar ayay bilaabatay maxkamadeynta Deeqo Maxamed Qayliye, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan iyo Maxamed Siid Cali. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa cadeen ahaan maxkamadda u horkeenay agab iskugu jiro hub iyo qaraxyo oo lagu wada qabtay eedeysanayaasha. Maxkamadda go'aan ka soo saartay saddexdan shaqsi, waxaana lagu kala xukumay Deeqo Maxamed Qayliye 15 sano oo xabsi ciidan ah, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo Maxamed Siid Cali oo 20 sano oo xarig ah, sida uu sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.